Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa idin keenay website oo la yiraahdo Coin Ranking oo ku sheegayo coinanka dhaqdhaqaaqyadood, market capkood, sida basically Coin Market Cap camal waaye, laakiin waxyaaba uu ka duwan yahay ayaa jirto. Kow, websiteka ayaa imaaneysaa, linkiis waxaa hoos ayaa kusoo dhigi doonaa. Kadibna waxaa waaye waa iska diiwaan gelinaysaa oo account ayaa ka sameyneysaa, sign up ayaa leedahay. Kadibna waxaa waaye waxaa gelinaysaa xogtaada. Saa ujeedin, dark mode ayaa dhigi kartaa, light mode ayaa dhigi kartaa, adiga ayaa controli karo. Sidoo kale markaa meeshaan intaa imaadid, wuxuu leeyahay categorieska, waxaa ka dooran kartaa sectorooyinka kala duwan mid walbo ee ayda coinanka DeFi-ga. Waxyaabaha uu ku fiican yahay sidoo kale waxaa kamid ah coinanka oo xalaasha ah ayuu kusoo xusaa. 200 iyo wax la jiro oo coinan ah ayaa ku jirto, xalaal ayaa ku qoran. Hoos ay u degaysaa categoriesada. Midkan waa marka kaalinta 36aad. Marka waxaa la yihahdaa xalaal ayaa ku qoran 230 oo waxawaaye marka oo coinsyo ah. Coinankan waxaa waaye kuwa xalaash ah sida BTC, Ethereum, XRP, USDT. Laba coin ayaa ku arkay oo maybe laisku haysto, sida BNB iyo sidoo kalena Dogecoin, maadaama meme coin xalaal waaye xaaraantood laisku haysto. Labadaas coin maahane inta kale iyo Uniswap. Uniswap sidoo kale waxaa waaye dhanka DeFi-ga ayay ku jirtaa. Saddexdan coin waxaa waaye waa la kala shakiyey, laakiin kuwa kale waxa waaye still macquul ah. Gold ayaa ku jiro, UNS ayaa jirto. Coinanka marka xalaal waaye. Gaal naftirkeed waa la isku haysto mar oo ah in xalaal ay tahay, xaaraan ay tahay, maadaama waxyaaba music ay kusoo dartay. Marka sidoo kalena sharciyada xukunka waxaa mar walba way isbedelaan, mar qaarkood xalaal waaye xaaraan ay noqdaan, mar xaaraan waaye xalaal ayay noqdaan. Marka wuxuu ku xusaa kuwa oo xalaash ah sida Polygon camal, IOTA, Nervos Network, Golem, Theta, Quantum, Raven Coin, Alchemy Bay Coin. Marka waa coinan oo xalaal ah. Sidoo kalena waxaa jirto coinan badan waaye, ilaa iyo beesh kale waxaa sii socnaa ilaa 230 xabo oo waxawaaye coinsyo ah. Kulligood waxay badan yihiin kuwa oo xalaal ah. Kuwa aan kala shakiyey ama isleeyahay lagu leeyahay, kuwa haddaan soo xusay waaye. Kuwaas waxaa laga yaabaa in waxyaabo oo xaaraan ah ay ku jiraan ama sharcigood isku haysto. Midkan Dent asagana xalaal waaye, My Neighbor Gaming waaye. Coinanka marka way fara badan yihiin, waxayna u badan yihiin kuwa oo xalaal ah. Marka wuu ka caawinaa inaad ogaatid coinanka xalaasha xaaraanta ah. Hadaad rabtid inaad ka trade garaysid kuwa xalaal ah, ilaa hadda waxaa waaye 230 coin keliya ayaa ku jirto xalaal ay ku qoran tahay. Taasna waxaa xoogaa still wuu yaryahay maadaama millions of coins ay jiraan. Maybe waxaa laga yaabaa in mustaqbalka ay kusoo daraan kuwa kale oo xalaal ah. Baaritaan ayuu kaaga baahan yahay project inaad baartid, aa ogaatid wuxuu qabto, sida u shaqeeyaan. Haddii xaaraan ah uusan ku jirin, kadib waxaa waaye waa iibsan kartaa ama waa ka trade gareyn kartaa. Marka sectorooyin kala duwan, meme coinka haddaa rabtid, meme coinka ayaad tegi kartaa. Coin dhan waxaa waaye waa wada meme coin. Sidoo kale layer one-ka, AI-ga, sectorooyin kala duwan. Keliya waxaa waaye waxyaabaha oo unique uu ka yahay waxaa kamid ah sida xalaash camal inuu kusoo koobo, inkastoo dhowr coinan oo laga shakiyey meesha ay ku jiraan. Sidoo kale calculator ayuu leeyahay. Tusaale ahaan, $100 BTC meequu ku goonaa? Intaani satoshi ayuu ku goonaa, 0.000087751 ayuu ku goonaa. Sidoo kale waxaa coinka waa bedeshan kartaa oo waxaa ka dhigan kartaa coinan kale aad rabtid, sida XRP camal. Meequu ii goonaa? Waxaa waaye 34 xabo dhibic 70 ayuu ku goonaa oo coinka XRP ah. Sidoo kalena Ethereum, Cardano, Sui, Chainlink iyo coinan kale oo fara badan. Meeshaan aad adeegsan kartaa exchange-yada kala duwan, dhowr exchange-yada waa kana: Binance, Gate.io, CoinW, MEXC. Sidoo kale waxaa waaye haddaa account leen, account ayaa ka sameysan kartaa oo linkiisa toos aa ugu dhufanaysid. Sidoo kalena waxay ku tusinayaan all coins, coinanka dhan kulli. Waxaa meeshaan ayaa ka arki kartaa haddaa coinan aad xiiseynaysid, gainerska iyo loserska, ku dhaqaaq sameeyey 24 saac gudihiis 105 percentage ayuu dhaqaaqay. New waxa waaye kuwa cusub oo markaas soo baxayo. Don't bet against Elon ayaa ku qoran, 7 saac ka hor ayuu soo baxay. Coinanka marka waa coinan oo riski badan oo waxa waaye badnaan scam iyo waxay u badan yihiin coinan meme coin ah oo laiska soo sameynayo. Sidoo kale waxaa waaye uu leeyahay meel aad kala socon kartid, artikalooyin arki kartaa, newso ee lasoo dhigayo. Marka kulli website-kaniti ayaa kaa caawinayo. Halkaniti ayaa kala socon kartaa haddaa rabtid coinanka ecosystem kala duwan, haddaa rabtid market overview oo aragti guud uu ku tusinaya marketka, suuqa crypto meeqa ay ku jirto, BTC dominancegiisi.
Trending volumeka waxa waaye trending ah. Market capka ayaad tegi kartaa, BTC dominancyga, homeka hadaad tegi kartaa. Si guud aragti guud ayaa ku tusinaa market cap iyo xogta ee suuqa oo kooban. Sidoo kale waxaa arki kartaa halkaniti coinanka oo trending ah, sida hadda PAL AI camal, si waxa trending waaye, 24 saac lasoo dhaafay. Dad badan ayaa indhindhinayo coinkaniti, wuxuuna ku jiraa kaalinta 382. Marka linkiis hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.